Madaxweyne, inoo sheeg magacyada fanaaniintii hore aad dhegeysan jirtay.
Fankee ku jeceshahay? Aamine Cabdilaahi, Maxamed Axmed Magool.
Heesaha mirahaasi mid ama labo inooga luuqee, madaxweyne.
Mid miya? Hadda mathalan hees waxaa jira aan u jeclahay oo ay qaaday Kinsi Xaaji Aadan oo la yihahdo "Xareedda Laguma Wacnaado".
Xareedda laguma wacnaado.
Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, addoon xunba maaha gure.
Xareedda laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xunba ma abuuraye. Xareedda laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xunba ma abuuraye. Adduunko xelfurada waqti sara ruux ku siiyo xusuusta lagama goye.
Kuwa heesaha jeceelka marka laga soo tago, dhanka heesaha wadaniga balse isku tihiin ayaga?
Dadkii lala gudboona dayaxuu u Guure, nin qabiil gargaarsadayna la gaari maaye. Wuu ka hadlaya dhan, wuu ka hadlaya ya isticmaalka guud, wuu ka hadlayaa isticmaalkii hore iyo kan cusub oo new colonialismka la yidhahdo ayuu kaga hadlaya. Marka heesaha wadaniga micnaha sameynaya, qof baa waa jeclaanaya.
Madaxweyne, heesta la yidhaahdo "Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimo leeyahay", maxaad ka xasuustaa heestaasi miraheeda?
Ee ahayd "Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadima leeyahay, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuusta." Maxaa salaan way marinaya.
Waan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqoloo haweeyay.
Aad waa mahadsantahay madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa janiskaasi Star TV.
Mudan madaxweyne, saan filayo ma gaabnid mana dheerid, horta dheerarkaadu waa imisa?
Marka waagi hore waa dheeraa, laakiin hadda waa gaabanahay.
Mudan madaxweyne, aad waa u mahadsan tahay.
Waagi hore 2 mitir waan ahaan jiray, laakiin hadda mitir doontaan umalinaya, 30 centimeter hoos u dhacan umalaynaya.
Madaxweyne, inta badan markaad booqanaysid ama dhexlugeynaysid magaalada, inta badan waad dheereysaa socodka, oo mararka qaar waxaad arkaysaa wasiiradii qaar ka mid ah ama wariyaashii ku daba ordaya, halka adiga aad caadi iskaga socotid. Marka malise oran karaa yaraantaadii orodyahan baa ahayd mise kubadda ayaad dheeli jirtay?
Kubadda waa ciyaari jiray, banooniga sokorkana waa ciyaari jiray, volleyga waa ciyaari jiray, basketballka waa jeclaa. De qof kastoo yaraan oo magaalo kusoo koray intaasba waa uu sameeyay, laakiin haddan waa ciyaari jiray, waxaas oo dhan si fiican.
Hadda fursad ma u heshaa in aad jimicsi samayso? Dadka waxay leeyihiin madaxweynaha farqi weyn baa u dhexeeya hadda iyo xilligii ololaha doorashada, wuu isbedelay muuqaal ahaan.
Maya, ma jirto. Ujeedaa hadda culayskay isuu noqday oo culayska igu koray, waqti uma hela, saasaan u fadhiyaa, saf saasa loo horan yahay ama shaqo ama marka opportunity hadda runtii ma hayo exercise badan aan ku sameeyo, laakiin waa loo baahan yahay marka caafimaadku waa muhiim. Marka dadka inaan hormuud ugu noqono isbeddelka caafimaadka oo dadka aan u horseedno anigu aan u ekaano dad caafimaad qaba waa loo baahan yahay, laakiin hadda hawshaas aad bay dhib ugu noqotay.
Mudane madaxweyne, markaad maqasho Al-Shabaab ma dareentaa wax cabsi ah?
Siyaasadda inta aad ku jirtay maxaa kugu qosolka badnaa?
Mise jiraan wax si gaar ah cabsi kuugu dhaliya markaad aragto ama aad maqasho?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal adag runtii. Maya, horta biqitaanka hadda Puntland marka la yidhaahdo qof la ilaaliyo oo yani qof ilaalin marka la yidhaahdo qof ugu protectionka badan baana aniga. Marka haddaan ekaado nin baqaya, intaasoo ciidan ila socoto, intaasoo qof ilaalinayso, haddaan dadkii baan ka baqaya haddaan idhaahdo, see loo shaqaynaya? Qofka wasiirka caadiga ah iyo qofka agaasimaha caadiga ah iyo see u shaqaynaya? Waxaa weeye marka bini aadanka haddaan Islaam nahayna inaan aamino weeye qofka bini aadanka inuusan waqtigiisa usan dhaafaynin. Marka cabsida dadka in laisu bahlageliyo oo la yidhahdo dadka hebel ha salaamin, xagga ha eegin, xagga waxaa weye markaas waxaan gelaynaa dee yani si psychology ah ayaa raba in lagu defeat gareeyo waxyaabaha anigu aan diidanahay oo aan Shabaab aan ku diidanahay oo inay yani rabo dadku inay fahmaan. Waxaa weeye Haddaad cabsato waa lagaa adkaada. Marka waxa weeye dadka inaan loo bahalgelin, waddanku waa amni weeye, qofkii dhimanayaana waqtigiisa ma dhaafayo. Laakiin waxaan rabaa marka anigoo weliba la ilaalinayo haddana cabsi saa inaan muujiyahay meesha kuma jirto.
Saan la soconno, inta badan siyaasadda ayaad mashquul ku tahay saad sheegtay, marka goormaad jaanis u heshaa caruurtaada iyo xaaskaaga?
Horta carruur iyo xaas hadda aniga ima joogaan, way maqan yihiin oo qurbahay jiraan. Maraykan baa carruurteyda jirtaa iyo xaaskaygii, wayna yimaadaan mararka ay fasaxa helaan. Laakiin waxaan u maleynayaa qofku hadduu dee shaqada noocaan oo kala galo, waxaa weeye xaas iyo carruur iyo haddee ummadda dhan Puntland oo dhan baa raba in loo shaqeeyo.